Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad iyo nabad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaalaho, khayr iyo farxad iyo isku soo nabad noqod wanaagsan ayaan Ilaahay noo wada weydiinaa. Welcome, welcome. Hayehe, aniga haddaan soo noqdo online, maanta waa Sabti. Sabti walbana waxaan ku kulanaa nambarka Soomaali Weyn, Ilaaha weynoo waaxide saacado. Weli masajadiina ma bilaabin inaan kasoo jawaabo, waayo haddaan soo galay. Khayr Allah ida siiyo nambarka Soomaali Weyn, Ilaaha weynoo waaxide iyo saboodka Dabiib iyo Dadaal iyo Maamo Waano. Sabti walba waa ka hortiina yaalo nambarkaas. Waa nambarka aan u ogolahay insha Allah in su-aalaha layga weydiiyo sabti walbe. Maalmaha kale oo dhan ha layga raali aadaan idin dhahay, biisigaa badan. Allah barakeeya waqtiga. Marka nambarkan haddaad xariisatid, sabti walbe WhatsAppkiisa message waad ku dhaafi kartaa. Hase yeeshee waa inaad sheegtaa magacaaga, meeshaa joogtid iyo su-aashaada cod ahaan. Qoraal haddaa dhigtid iga raali ahow, cod ahaan. Isbarasho wanaagsan, kheyr Allaha ku siiyo, ka raali ahow, kheyr Allahna siiyo dhammaan, ducaleyskama reebe. Ka raali ahow nambarada kale oo dhan haddaa message dhigtay oon kaaga soo jawaabin, waayo waa la joojiyey iyo jawaab. Sebtembar 30-keedii la joojiyey, sanadka aan weli ku jirno. Allahna barakeeyo. Marka haddaa su-aal meel kale ku reebtay, hadda waa kaas ahay. Su-aashaas hadday ahayd "Maamuwaanoy, ballan baan rabaa," okay waaye, inaan kaaga soo jawaabo waa macquul haddaan arka ee cod tahay. Magacaaga, salaantaada, dabadeedna su-aashaada ah maama si gaaraysa gooniyaan kuu rabaa, waayo barnaamijkaas waa Dabiib iyo Dadaal. Kheyr Allaha idin siiyo. Haddaa brogaraamada walaalaha rabtayne, insha Allah waa kuu adeegaa. Haddaad gabar tahay, magacaaga, meeshaa joogtid iyo brogaraamada inaad rabtay. Sidoo kale waa kuu jawaabaa haddaad salaan oo keliya iweydiinaysa ama aad isalaamaysa, iweydiinaysa maan dhahay, haddaad isalaamaysa. Salaan weydiin maahana, waa isku garasho. Haddaad isalaamaysay waa kaaga soo jawaabaya. Kheyr Allah ku siiyo, salaamullaahi. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan, ducaleyska mareebe. Mar koowaad iyo mar labaad, haddii aad su-aal adiga qabto ood aniga i weydiinaysa la xiriirto arrimaha aan ka shaqeeyo oon YouTube-ka idinkugu keeno ama meelo kale, kheyr Allaha idin siiye, maalinta Sabtiga nambarka hortaada yaalo waa kaaga soo jawaaba haddaan haleelo. Dadku waa badan yihiin, ogaada. Waa kaaga soo jawaaba insha Allah su-aashaada, laakiin cod baad ii dhigi, ana codaan kuu dhigaa. Marka dad badanoo wactamayaa jiro, marka ma kula hadli karo, sorry. Sharciga waa ka baxsan yahay wada hadalka tooska live-ka ah, ilaa qof ballan iga samaysay oo wadadeedii soo maray maahee. Hayehe, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Waa idin salaamaa. Nambarka aan fadhiyaan idinla wadaagaya oo ah nambarka Soomaali Weyn, Ilaah weyna waaxide, iyo maalinta Sabtiga ah. Codkayga waa yara culus yahay, laakiin hadhow markaan xoogaaya si fiican qadka usoo galo, maybe barnaamijyada kale codkoo kala kacsan yaa oo dhagdhag ah inuu kusoo gaaro waa macquul. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaa. Cafiya caafimaad waa inoo iyo dhanka kale hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo nambarka hortiina yaalo. Fadlan ha iska iloobin, waa WhatsApp ahaan. Sidoo kale ha iska iloobin magacaaga iyo meeshaa joogtid. Kheyr Allah ku siiyo. Qadarinta iyo salaanta iyo isku duceyntana aadaan u xushmeeyaa. Haddaad awoodid, fadlan hadalkaada ku dheeh, waayo qofku markuu ku salaamo, Ilaahayna ugu mahad celinayo saaxiibtinimada iyo wanaagga naga dhexeeyo, waa qof naftiisa sharafteeda iyo karaamadeeda kuu muujiyey. Laakiin qofku markuu su-aasha dusha uga dhaco ama handadaad ku daro ama ciriiri hadalka geliyo ee ani i eedeedho, "Dadka maa u jawaabtid? Nambarkaaga maxaa dadka u siinaya haddaa u jawaabaysid?" oobu qofku dooda dusha uga dhaco, laga yaabay xataa, iga raalli ahaada, inaan markiiba ku baloogo oodan dib dambe ii soo xiriirinin. Waana ka xumahay haddaan saa sameeyo.
Anoo Soomaali weyn oo adeegayo, Ilaaha weynoo waaxide, inaan qof ku dhex balooga nambarkii Soomaali loogu deeqay waa xooga igu culus tahay. Laakiin qof edab daran ani meesha uma soo gelin. Intaan la murmaa iyo intaan celcelinaa iyo intaan wax fahansiinayana waa ku dawaqaa. Waxaan ugu dawaqayana qof daalanaanahay, qof da'roonaanahay, qof hawsha ku badantaanahay. Energyga qofkaas uu haayo oo Ilaahay ku deeqay oo haddana qofku ku bixinayo energygii muran iyo buuq, aniga ma la jaan qaadi karo. Maybe 20 sano hadda ka hor, maybe bisinka bisinka waxaan ahay qofkaas iyadoo hadlayso hadalkeeda oo hoos aadayo ya oo iga daba imaata bahasha. Barnaamijka 10 Years Youngana u baahanahay: isdhoodhoojis, isnafaqeyn, hurdo, is ogaasho, isfarxad gelin. Ya inaa ani xataa isfarxad geliyo, iska qoqoslisiiya u baahanahay. Qof iyadiiba oo dhoodhoojis u baahan, telefoonkaaga horta maxaa dadka u siinaya haddaan la hadlayn? Inaa adiga kula hadlo necessary maaha. Waxaynaba ku ahayn saanaaba u hadloosaa, see kuula hadli karaa? Midda kale, adi keligaa lee ma aan telefoonka siiyey, kumanaanaa haysato, guruubyadoo gale, WhatsAppkoo gale, meel kastoo gale, Facebookoo gale, YouTubeoo dhex yaala. Ayaamahan dhanaa la waxay dadka ayagaa isku sii baasaya nambarka. Soo messagekaaga kuleel yaa ku maqlin, messagekaaga qabow aa ku maqlo, farxad, salaan. Ya messagekaaga aa u xiiso. Ani maku aqaana, adi ma i taqaanid. Saa u sheekeynaya qof oo codkeeda oo hoos aada waa laysoo galgalo. Yani meeshaa markaa imaanaya abaaya ahay, haddana maamo ahay, haddana waxaa waaye dotcom sii noqon rabaa. Ila gara adiya. Marka gabdhaha soo galgalo, waxaa waaye qofka oo sida qaldan u hadlo ama dadka sida qaldan u hadlo, inta badan mudankooda waxay dadka marsiiyaan inaaba laga hadlin xataa mugta, inaan la sheeqaadin, saasaa leeyiri xataa in la dhihi. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay negativeka xataa in lala hadlo. Waa kasoo hadli doonaa Ilaahay idankiisa. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, dadka negativeka waa kasoo hadli doonaa. Laakiin bal madaxa aan saliid kusoo shubto. Marka cafaarooda ka hadlaayo, olive oil aa madaxa kusoo shubta iyo special oils. Ya gambaa kusoo xiranaa madaxa. Kuwaaneeta ma la abaari karo adoon isa soo dhuudhuujina, ma la abaari karo. I'm telling you. Fakta hore markaan qadka soo galo, anigaaba support u baahanbo. Ya marka isoo sibooda, iyo duceeya, isoo sibooda, isalaama, isoo sibooda. Barnaamijyadii aa maqasheen, waqtigiina qaaliga aa geliseen, xataa waxaa ka faa'iideen ila share gareeya. Noo buuq, noo qaylo. Qof hadduu qayliyo oo kabacdi maamuwaana ay hawada kaa qariso, dhacdhac. Yaa Ilaahay baa dadka hawada ka qari karo. Astaqfirullah alcadiim. Amiin. Haddaa yaa nalka kaa dimiyano, muudka haddaa ku geli, raalli ahaada, raalli ahaada. Maku qosli kari wallaahi. Yaa xoogaa ila garaahay. Marka xoogaa sheekadii oo yaa sabtigana waa isugaysaa. Marka kheyr Allah ay siiyee, ha ila yaabin. Yaa waxaa la dhahay ilmahaada ma kala jeclide, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Ya marka cunug oo baari ku ah, hooyo hooyo, mama mama ku dhaha, iyo cunug oo albaabada kaa jijibinayo oo ilmihii kale kaa bugeynayo, ama haddii kale waxaa u karisa tuuraayo, kabtaa u gadid kala goynayo, ya sariirta go-a kasoo tuuraayo, dharka dhulka kuugu daadinayo, waa lagugu itixaamay. Midna maantoo dhaxo kule, "Hooyo, can I help you? Ma kula shaqey karaa hooyo? Maxaa karinaya hooyo? Ma ku caawiyaa hooyo? Maxaa kula qabtaa hooyo macaan, hooyo macaan?" Allah kaas hadoo weynaado oo lagaa aroosaayo waa naxeebe. Ya ii kaalmeeya la wata, ii kaalmeysa la wata. Laakiin meelaa uga daba hartid waayo guriga samaysata. Raalli ahaada, codkayga fani fani haddaa ka dareentay. Ya eridaa kusa sameynaa, wixii aa ka jajari karaa ka jajaraya. Kheyr Allah idin siiye. Marka ilmaha markay oo fiican yihiin oo lagaa aroosaayo waa qaraxme, waayo xooggii xoolihii iyo xeeshii oo dhan ay la tageen maano.
Canugaa qaatir billaah ka taagneed hadduu kuu guursadan, waxaa leedahay alxamdulilah, ilaahayo qofay isku degaan qofkaan uga dhig, ilaahayo qof islaama oo wanaagsan oo dar Ilaahay u jeclaado oo dar Ilaahay u dhaqdo oo ku qaboobo oo isku bedelo, ilaahu iiga dhig. Gacmaha kor taagane ya alxamdulilah, muraadkaagii Ilaahay sahlay. Canugii oo masiibada ahay oo gurigan inuu qof ku dhex dilo aa uga baqaysay aa jeceyl ku dhacay. Jeceylkiyaa marka jiita qofkii. Adi waalidaa taa alla muxuu waalidka wax ogyahay? Waa Ilaaha u xamdina, Ilaaha u shukrina. Adigaa aroos waa kugu fiicnaa, meeshaa idoo lagaa dhex jiido waa kugu fiicneenta. Marka kheyr Allahna siiya dhammaanteene. Dadkii oo waalidkood ay dhahayeen adiga Ilaahay nolol ha iga kaa sameeyo aa nolol samaysteen. Marka dadka qaarkood waa xasilaan, waa xishoodaan, mas-uuliya qaadeen, dantaa idab u yeelayso. Qaarkood laakiin ayakoo xaas ah oo reer leh oo haddee maasha Allah hadde muddo macaamilka guurka iyo nolosha ku dhex jiray ee weli fagfag leeyihiin. Fag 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 fag. Dadka inay fagfag leeyihiin waxaa ku kala garanaya salaantooda. Qaarkood salaan maba kasaayaanba no. Waxaan ku weydiinaa aa lagaaga dhacaano, su-aalaan ku weydiinaa. Ani horta bal isoo marnoo ya albaab waxaa la galaa horta markii kidinka lasoo galo, kabacdiyaa gudaha loo dhaadhacaa mugta. Ani horta bal isoo mar, kidinka soo mar, assalaamu calaykum. Guriga gurigahaa la salaamaa markii lasoo galaayo. Ya shaydaankaa la iska soo reebaa, waa la cudbilaystaa, waa la duceystaa, kabacdiyaa guriga la galaa. Guriga waxaa kaaga horreeya horta mogta adi. Waxaan ku weydiinayaa, meel kasta nambarkaagaa yaallo. Su-aalaa idinkaga jawaaba, su-aalaa idinka wax aa su-aal ka jawaabaysidna male. Dadka nambarka adiga maxaa u siinay for no reason? Adi keligaa he ma helina, ogow nasiibkaaga qof kalaa helay, qof kalaa helay, qof kalaa helay, qof kale maba jira miya? Adi lee maa jira adduunka? Adi lee maa adduunka jiro? Haye, midada kale dadkii lasoo xiriiraya qaar salaan leyla wadeen, waa intaa u jawaabaya waqtiyaa baxay. Hal number kuma shaqeeyo, tobanaa adduunka taalo ka badanaaba jirta amaleynaa. Heer waxaan gaaray aaladihii aan xiro meesha laga soo gelaya. Hadda Facebook Messengerkiisa waa xiran yahay, Messenger ma shaqeynayo. Marmara anay akhbaaraha u diraa, groupkaasaan joogaa imaada, that's it. Imo ma shaqeynayo. Imo haddaa dhex gashay dhowr milyan oo Soomaaliya fadhido, ma soo noqonaya caawiya beri. Telegram waa tegi waay. Maxaa kugu dhacay adi? Nafaa leeyahay. Haddaa qadka soo galo codkeyga waxaa u maleysaa inaa gadaal loo wada riixooyo. Nafaa leeyahay, danaa leeyahay. Messagekaaga markaa reebaysid, messagekaaga oo qurux badan reeb. Mamaa see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Reerka ka waran? Haya maama, waa ku salaamay. Taasoo horta bal aan isbarano, dadka aan kaa aqoonsado, dadka aan kaa jeclaado, dadka aan kaa soo dhawaysto iyo hano. Waxaa ku weydiina, ha i weydiinin. Waxaa ku weydiina, ha i weydiinin. Ii jawaab maxaa ku dhacay? Waagii ii jawaab ay jirtay dad badana imaagaayay. Alxamdulilah, labadan beri waa reestay. Alxamdulilah, intaa fariistay aan u fikira ari kuwaneeto aakhirka ayagoo ku dildilinaa la arkayaa. Maxaa jiro? Albaabka lagaa soo galaa waa layska oodaa, ya biyo intay kusoo gelinaa la dhahaa waa layska moosaa. Waa moomoose, iga tag. Haddaa isalaamaynin, waxaan kugula tali lahaa weliba hadalka macaan oo hadduu Ilaahay kaa soo qaado, raalli ahaada, hadalka macaan ood igu leedahay hadduu Ilaahayba kaa soo qaado ood igu tiraahdo, dadka kalena ku dheh brove maamuwaana maxay tiri dheh. Hadalka macaan brove, dadka dhanna ku dhex dheh. Qof kasta sweet u noqo. Dantaada, noloshaada, guurkaaga hadduu Ilaahay ku siiya, haddii kalena isku diyaari, familigaaga, waalidkaaga sweet u noqo. Haddana arag waxay ku jawaabaan. Haddaa tira laakiin dadka dhan waa qararacleynayaan, anigana inaa qararacleen wax kaga qaadi karaa ya oo surka yar ah Soomaaliyada saas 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 ka siisid, geed oo caata caata oo dabeel badan lagu dharbaaxay camal. Ya dabeel badan ma jirtaa horta? Duufaanta dabeel badan waayo. Ya ila garta. Marka waa idin salaamaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Gabdhaha ila soo xiriiri doono insha Allah, Sheeko walba munaasibkeeda kumar. Ani waa salaan jeclahay, see tihiin, fiican tihiin, maba ka daalibo. Qof walba gooni in loo salaamo xaqu leeyahay. Dadka cusub oo channelka soo fariisanaya in la salaamay xaqu leeyihiin. Meeshaanaan ka arkaa emailka inta soo fariisata mar walba. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haye, dadkii hore oo meeshaan muddo badan fadhiya in la marxabeeyo, la salaamay xaqu leeyahay. Marka salaanta naftirkeeda dadaa ku diiqadoodo, ya waa diiqadoonayaan, way qaracmayaan, way lalaboonayaan, way iyasayaan, wayna yasayaan, tuugma tuugmay u arkaan. Marka waxaan ku weydiinahay, kuugu baxdaa miya? Channel oo qofka daadaheynayo oo aggressive yahay oo hadal ad adag yahay, hadduu doono dadweynaha caynayo, waa jiraa moogdo, waa la helaa haddii la raadiyo. Dad badanaa bud wato, dadka ku dhardharbaaxayo budka. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Meeshaan waa meel duco, Ilaahay idankiisa, waa meel saaxiib, waa meel kala dambeyn. Anoo ku tugtuuga oo ku waawaanina oo nafaqa iyo wax kuu tilmaama oo talooyin ku siina, haddaa soo aragtay inaa isbedeshidba waayebe. Meel say u taalaa loola yaalaa lahay. Qofka oo YouTube-kaa dhex tugtuuga, luuqiisa markaa geshid, adna inaad tugtugtantid waayo oo tiraa: "Maama, seetahay? Fiican tahay? Ma roon tahay? Reerka ka waran? Maamooy, adoo raalli waxaasaa ku weydiinaa." Waa kan nambarka wax layga weydiiyo. Kuwaas kale maxaa ka jirinay? Dadkii dhan kuwaasay nambaradii hore kusii suqsuq leeyihiin. Nambarka hortaada yaallo imaaw, markaasna duub warka, iska reeb, iska tag. Haddaan dhegaystane waa kuu soo jawaaba. Maamuwaana hadday kuu soo jawaabto, jawaabta adaa iska leh. Waxaa i weydiisay bacdal salaan, isku duceyn, haddii Ilaahay kaa soo qaado kabacdi aan kugu adeegay. Saa iigu reebtay oon u dhageystay, aan kugu soo jawaabaya, adna dhegayso. Laakiin adoon tala rabin, adoo oo su-aashaada hufnayn oo hadalka wada sheegin, adigoo oo salaan wadin, adigoo waxaaga dhanba kala jeejeedaan, aniga maxaan qabtaa? Haye, saasii saasii saas waxyeele ku dhihi lahay, moogtahay. Haddaa warkii daba geshid oo sidii yeeshid oo Ilaahay caafimaad kuugu daro, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ani adeega lee ka ahay, adi xataa adeegaa tahay. Xanuunkii aad dareentay ayaa u adeegtayood caafimaad u raadis, Ilaahayna u bariday. Ani adiba adeegaana, lugtaada ama gacantaada ama calooshaada ama dhabarkaaga ama ilkahaaga ama indhahaaga, waxay noqoto, ninkaagii, noloshaadii, guurkaaga, waxaa wax ka tabanaysa le u adeegayna, moogdo. Adi waa adeegaysa, ani waa adeegay. Adi naftaadii, noloshaada insha Allah u adeegaysa, anigana qofkaas islaamkaa waqtiga Ilaahay isii 24-ka saac intaa kusoo nasto, kusoo cibaadaysto, wax kusoo cuncuno, reerkii wax kusoo maamaamulay maahane, inta kale waqtigeen wax kaa siiyey. 15 minute, 20 minute oo warkuu duubaya hadda waa awoodinaa shaqa yar guriga soo kala tuurtay, sax? Laakiin shaqadiyaa joojiyey, adaa kuu shaqaynooya, warkaanaa dhegaysanaysaa. Kheyr Allah ku siiya. Ila garo ka raalli oo codkayga hadduu culus yahay, ka raalli ahoo runta aa kuu sheega haddaa ka diiqadootay ama aa ka xanaaqday oo leedahay maamadayna waxaas sheegta ma ahayn, waxaas hadda war miya in la sheegaa diideeno. Tartiib si qurux badan iyo la macaamil in lagu dhaho aad diiday. Haddaa runta sheegaysiin oo hadalka aa sheegaa iyo kala dambeynta iyo isku duceynta iyo is-ixtiraamka iyo respectiga iyo salaanta wacan iyo haddaa respecti garaysid, love iyo like iyo adduunyo sii programkana. Maama, waa runtaa, waa kula qabaa. Adduunka is ixtiraam uu ku shaqeeyaa, is ogaasho, qof walba sharaftii karaamada in loo dhowro Ilaahaana faray. Xaq waayo qofka in aan lagu xadgudbin. Dheh Af Soomaali ma qortidoo daqiiqada soo qor, dhac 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 dhac. Ani maamada waa la qabaa, qof walboo lala macaamilaa, maamada iyo qof walbaba in si wanaagsan loola macaamilo. Aniguba ma qaateen qof i bahdilayo, sax? Adi ma qaadan lahayd qofku bahdilayo? Waa may. Albaabo badanaa isa soo afxirxirooyo because support ma leh, dhiirigelin ma leh. Qof walba wuxuu yidhi waayaan kuu siinaa dhiirigelin. Den anna waxay noqonaysaa maalin inaa anna afaaraha dhan bedelo. Waa i taqaaniin, ani waxaa u bogi waaya bedelaan dhac ku siiyaa, bedelaan dhac ku siiyaa. Marka hala isla garta amuurta, qof walba sharaf iyo karaamuu leeyahay.
In adigana waxaaga lagu siiyo, anna waxayga laysiiyo. Salaantii waa hadda dadka qaar aa ku baryaa meeshaan fadhiyo. Si fiican oo wanaagsan ii salaan, aan isku duceyno. Adi dhib may kugu tahay haddaa baari noqotid? Baariyad inaad noqotid dhib miya? Dantaada ma la gaaraya ilaa baari noqotid? Ilaahay idankiisa, qofku markuu baari yahay oo nugul yahay oo dabacsan yahay, xaataa waxbaa la fahansiin karaa. Qof xanaaqsan oo wax fahmaa weligaa maaragta adi? Hadduu wax fahmaa, nabaduu fahmi lahay. Maxaa kugu dhac? Dadaa dagaal galo oo bogta laga soo geliyaa. Aqli haddee leeyihin, isku tegi lahayn meesha lagu soo jukaynaa? Hee, ma tegi lahayn abaa. Marka kheyr Allah i siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Meeshaasaa idii fadhiyaa maanta. Lecturekan yar dhageyso, nambarkaas la soo deg, xarayso. Haddaa iska soo ilowdo, soo salaq salaqlaysid adoo magacaaga sheegaynin, ani waa ku fiirinaa, waa kaasii tagaa. Qoraalaa qoray, dhac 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 dhac, waa qoraal iigu qoray, ninaa gacanta ii gelinay. Nimanka qoraalay soo diraan because "Maamuwaanoy, waan ku rabaa walaal, maamuwaano, waxaas waxaasaa jira." Hadduu isoo dhahay, ee block iyo delete intay taal horta? Sug, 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 block iyo delete dhab iga tag. Ninaaba la hadda tegaye. Social media nimanaa ku jiro gabdhaha buubsado Soomaaliyeed iska rigaystay, bannaystay. Laakiin yaa waaye gabarta la rigaysanaa, la buubsanaa? Gabarta la hadashay waayno, magaciisa hebel hebel batii tiri waayo no. Ani waa i taqaanin, 40 geed, 40 geedanka sii boodayaan ku dhahay. By the time oo laysi soo galay, ba ii daliida inta ii taalo ya ba ii da block iyo delete inta ii yaalo. Ha ku daya wareerka. Hello markuu sii leeyahayba, dhakab. Hello maamuwaana, ha dhakab. Qaaraa xataa magaca ii kala bedelanaa, laakiin asna ma hadli karee moogdo. Qoraalkiina waa diiday. Gabadhii qoraal soo dirtaa nina ii gacangelinay, gabarna qoraal ugama jawaabayo. Ilaahay afuu ku sii, carabuu ku sii, cindiyo ku sii. Waa ay maqasha in qoraal la diiday. Haddii kale markuu qoraal soo diro, qoraalaa u diraa hadhow bas. Ani ninkii waaba isnaqaanaabe, anaa nin ii gacangelinaya miya? Marka nimanka qaaray igu noqon karaan moogdino oo Ilaahay uu la xisaabtama. Marka iyadoo maamuwaano la jiijiida maarata inaa YouTube ku dhex aragtid, abaa raalli aho. Qofkii qoraal soo diro, macquul xataa inaan soo rogo bedel ah. Gabadhii qoraal igula hadasho, nambarkeeda meeshay kusoo dirtaa ku baloogaa dhag. Macsalaama. Adoo og inaan qoraal diiday. No, the only reason aan qoraal hadda u yeelaa oon qofka ugu diraayo "Soo duub codkaaga", waana ogtihiin inta qofoodan dhaa "Codkaaga soo dir". Fiidiyoyadii hore ee hadda arkeen, nambarada layga helay kala soo baxeen, waa ila soo xiriireen. Dastuurka dhanba ma kasaayaan, wixii isbedelay ma ogo. Qoraala ii dhigeen. Gabdhaha qaarkood fiiri, video way dhegeysanaan. Xaaji Macuu canjeera inta u fadhiyo, xariga dhagaha ugu jiro, waxbay fahantay, hal kelmadaa taabatay, nambarkii layla soo degtay, horey kasoo oroday. Ima taqaano mogta, waa yaro xishoonay, ima taqaano. Marka dadka markay muddo isdhedhegeystaan waa isku kalsoon yihiin mogta, isla annagii waaye. Markaas waxay sameyneen, qoraala ii dhigeen, bal inuu nambarkii ay meesha YouTube ku aragta oo shaqeynaya in kale. Kalsooniyaa lagu hadlaa mogdo. Dadka qaar kalsoonida down waa. Marka qoraalay soo diree, "Maamuwaana haddaa tahay, ii soo jawaab." Haddaa jawaaba, ninoo igu noqon karaa. Codaa u diracan lee, "Habaryare, waa la diiday qoraale, gabar haddaa tahay cod soo duub, maamaa markaas kabacdiya insha Allah kuu soo jawaabaa." Gabartii markaas daacad ah oo arrinka iila soo xiriirta uu ka go-an yahay, way soo ordi, xilada "Maamuwaana, aan heblaayo, waa halkaasaa joogaa maamo, fiidiyoyadan ka helay, brograamadan ka helay, dabiibkaa rabay, adaa ku rabay." Waa isfurfure, waa isfahmaynaa ani iyada mogta. Kii ninahay shib oo dhahaa oo aamusa. Haddooba ninahay fag intay dhahaan qaarkood inaa ani wax fahansanayn oo maleen duqdan wax ma ogay leeyihiin. Intay tagaan WhatsAppkooda ee profileka magaca gabar ku qortaan, Farxiye hebel iyo Caasho hebel iyo adduunye intay wax kusoo qorqortaan ee hadhow ila soo xiriiraan. Markaas waxaan u maleeyaa gabar inay tahay. Markaasaa u sheekeynaa, "Wareere, seetaan, fiican tahay, ma nabad qabtaa? Soo dhawow abaay." Maba hadloosaba gabartiye.
Halkaana warkayga dhegaysato iyo fadhisaa. Habare, magacaaga meesha waxaa ku qoran heblaayo. Xaajiree waa kula soo hadlee. Shib. Ee ma hadli kartee? Nin waa moogdo haddee hadasho xale uu waa la soo galay. Block iyo delete intee taaleen maanta? Dhacdhac waa ka gaarsiinaa. Marka waa iska aamusay. Aamusnaanta xaa ka qaada? Waa ila soo xiriirtay, xaa ka qaaday? Iska dhaaftay duqmaamo waan lagu qaatay. Haye, gabdhaha qaarkood waxa waaye waaba i yaqaaniinbo. Haddana ama hadda ka hora isdagaalnay, nambar cusub ay wataan, aa isku dhacnay. Maku dhahaya dadka qaar iskuma dhicine. Hadda hadda ila soo xiriirtay inaa aqaanay umaleysaa, weli waa iska jaraynay, darbigaasay fadhisaa. Xabo kale ma ogi. Midada kale waa iska cafis badanahay. Haddaa isdagaalna, cafiya masaabax. Iga tagle, hadda le hay dhibin. Wixii hore isla tuur, sanadkii horeba ma tegino. Kan hadda duu Ilaahayna gaarsiiye ma tagaayo. Iga leexo, dhib ma rabi. Hana isoo xasuusin waxaa isku maagnay. Hore aan u socono horay. Suulka fiican koraa loo taagaa, suulka xunna hoosaa loo taagaa. Qofka suulka hoosu taagaa qof xun waa, xumaanoo dareemaa qofka. Calooshoo ka bukaa, suulka hoosa u gidinaa marka. Waayo kor ma aha, asiga dhanba kor ma aha. Ma lagu duceysto "Ilaahu kor naga dhig, Ilaahu kor naga dhig"? Ma lagu duceysto? Waa aragteen fiidiyoyaasha, dadka inta badan waa qalbi nadiif. "Ilaahu kor naga dhigay dhaa. Hore u soco mama, waa kuu duceeye mama." Waxba ma qabaan, xumaan ma qabaan. Laakiin qofkii oo caloosha ka jiran oo xanuunsan oo nabadda rabin oo farxadda rabin oo wax in la kala fahmi rabin, wax kale kaama qaadi karee, suulkiisa yaroo Soomaaliyadoo hoosu gidinaa dhaac. Emailkaa ka arki karaa mugdo qofka suulka ii gidiye. Anoo og ina ay necabtaa suulka hoos iigu gidi, sida haddana iska aamusana. Ee adigii garaadkaagaa noqda maano inaad suulkaaga hoos u gidisid. Adigii aanba kor dareemayni, adaanba farxad dareemayni, anima ay farxad geli kartaa? Waa may. Haddaa waxaan ku weydiinaa ku boodid, salaantii ka tagtay. "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama waana waa ku salaamay mama, see tahay, ma fiican tahay? See tahay?" Maxaa la yidhi? Waa seta. Adigii aanba salaanta qadarin oo hadhow adna in lagu soo salaamo aa xushmaynaynin, anima ay xushmaynay marka? Su-aashana waxaa ugu boodaysid da taasaa kuu daran. Haddaan kuu dhigay boqolaalo maahana kumanaan video YouTube oo waano leh, oo nafaqo leh, oo raadso leh, oo cun leh, oo cab leh, oo duca leh, oo kan leh, oo dhiirigelin leh, waa kugu filnaaweyse. Markaad soo raadisidna waxaan ku weydiinaa. Dusha waxaad kaga dhacday waxaan ku weydiinaa. Ko dadka la hadal, dadka maad la hadashid. Su-aal maaha waxaan ku weydiinaa dadka la hadal. That's not su-aal. What if I say I don't have a time? I'm sorry, I do not have a time. Iga raali ho, waqti ma hayi. Allaha barakeeye. Bye mama. Maxaad sheegi? Oo xaguu waqtigaaga maray maad leedahay? Yaa qaar waa hurdaay, qaar waa cibaadaysanay, qaar gurigaa ka shaqaysanay, qaar waa shaqaysanay, qaar eheladaan la hadlaaya, qaar noloshaan raacdaysanay, qaar waa iska nasanay, qaar brograamaa sameynaya saan oo kale. Waqtigayga halkaas soo maray. Haye, makuu kala dhigdhigaa? Kowdii barkii waxaan ku jiray musqusha, waa qubaysanayay. Saddexdii barkii waxaan ku jiray qolka maaragtay caruurta, waan hagaajinayay. Shantii iyo wax la jiray waxaan ku jiray jikada, cashaan karinay. Maan ku dhahaa haddaa? Caad iska dhig. Dada afcad waxay ku leeyihiin waqtigaagii maxay tahay? Waqti ma hayo, waqti ma hayo waa maxay? Waqtigayga meeshoo maray maan kuu sheegaa? Ilaahay kaama adeejiye meeshoo maray. Ii xisaabin amba kuuma xisaabiye. Adi xaa qabataa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii quuri weyse. Haddaa jiijiidid waa fiicnaan lahayd sidaas oo kale. Maama, assalaamu calaykum, magacayga waa Hiblaayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maama, adoo raaliya, qofka inuu kuu shaqeeya haddaa rabtid, adoo raaliya dheh, qofka raali geli. Excuse me, waxaan ku weydiinaa dadkaas aalaha uga jawaab. Yaa igu xukuma adi? Qaali xurshe baa igu xukumaane, laakiin ma aqaani qaali xursheya. Soomaalida yaa ka dhex maqlay qaali xurshe ma igu xukume, qaali xurshe maa kugu xukume. Qaaliyaa jiri jira amalaynaa qaali xurshe la dhaho, I don't know. Qofkii oo mahmaadaa si fiican u yaqaano commentka waa noo dhigi kartaa, xoogaa waa noo cashir bixin kartaa. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey. Waa jeclahay inaan qadka kusoo noqdo, lagjaro idin siiyo, sheekaysano, kala warqaadno. Marka gabdhaha oo dareemaya ciriiriga oo anigana ii saaxiibka, caadi iska dhig, caadi iska dhig, adi isfeerey. Dadka waxay ku mashquulsan yihiin haddaa ogtahay maba qayliseen be. Midda kale, qaylada hormoon qalqalay leedahay.
Maxaa dabiibka daba socotaa iyo isnafaqeen iyo isla tacaal iyo waano waano iyo haddaaba qaylinaysid? Dhinaca iska jukeynay, dhinacna waa iska baaninay. Caqli maaha. Hormoonka iyo waxa dhanba xasil waxay noqdaan markaa happy tahay. Anina haddaa gaar iyo gooni ii rabtid, ballanaha la dhigtaa. Haddaa ballan dhigan karin, iga leexa, YouTube-kaaga fadhi. Allah kaaga sahlo, waxaa ka faa'iidid. Marka dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jira halayidhi, ama gruubyada dhexda ka gal, ama YouTube-ka dhexda ka gal, ama YouTube-yo kala raadiyo dhexda ka gal. Ani laakiin shaqsi ahaanteyda gaar iyo gooni haddaa ii rabtid, booking la'aan ma shaqeynayso. Nambarkaana carre ugu dhow oo hortaada yaallo, nambarkaana su'aashaa la reebaa. Goorkan kuu soo jawaabo, 3 saac ka bacdi, daqiiqad ka bacdi, 10 saac ka bacdi, yaa og goorkoo Ilaahay ka raali noqdo. Laga yaaba inaanaba kuu jawaabin. Meeqa kunoo message aa meesha taalo waxay tageen meesha u dambaysa. Dadka meesha fadhiyo shirmee u tagaa, dadkaas u jawaabaa. Dhowr wiig ka hore ahaayeen. Ha iga caroonin, soo laba noqo, message kaloo fresh meesha soo dhig. Haddii message kaloo fresh aa haynini, adigoo agtaada yaallaa messagekaaga wiigii hore ama bishii hore aa soo dirtay iyo waqtigii hore soo celi, copy iiga soo dhig iyo soo tur. Markaasna cod fresh soo raaci: "Maamo, salaama, message horaa meesha dhigta, weli iigama jawaabin. Haddaa awoodid, maamo, iisoo jawaab. Thank you." Nice and easy. Kii hore iyo kii dambe waxaa laga yaabaa inaan kiina kaa raaligeliyo, kiina kaaga jawaabo, kuu adeego, ku marxabeeyo, insha Allah, ku salaamo, kuu duceeyo, kaa tago. Saasaa wax lagu qaban karaa. Soomaali maahmaad waxay tiri: "Gacmo wada jiray wax ku qaban karaa, gacmo wada jir ay wax ku qaban karaa." Marka kheyr Allah idi siiyo. Waa kasii biibaa, waa idi salaamaa, waa ii jeediin duqa aha, codkeyga xataa dhaan waaye. Yaa kor Allah ka dhigo. Yaa maasha Allah, I love you kulligiin. Isma dhehaynin 31 minute iyo something, 32 minute aa hadle, isma dhehaynin. Hadalkaa noo macaadee. I love you. Qof walboo dhageysto oo dhammaysto, waa kuu duceynaa. Kheyr Allah ku siiyo tartiibtaada. Aniga Maamowaanana wax iga baro, farxaddan jeclahay. Qof xanaaqsan haddaad tahay, stillna aad saaxiib ii tahay, control your anger. Xanaaqaaga control, okay? Management ku samee, xadid. Ani xataa iga qari, dadka ka qari carada. Waxyaabaha la qariyo waa aan raalliya ka ahay. Dabeecadaada xun in la qariyo oo weliba laga xishoodo. Aan naftirkeyga dabeecadeyda waxaa ku jirta qayb xun. Gudhaha waa wada fiicanaa, qaybta xun maraa idinkaga sheekey doonaa. Walaa ma jeclaanaysa, maamo. Ilaahay, Ilaahay ha kaa qabtaa leedaa qaybtaas, Ilaahay ha kaa soo hadeeyo. Yaa xaqa Allah ku garadsiiye, maamo. Dabeecadaas ka tanasulaan ku dhihi lahaa ay leedahay. Ma fiicno. Anigii haystay oo iga soo boodaysayaaba nacaye, qof kale soo ku jeclaana. Haddana dabeecaddeeda waaye. Anigoo yar aan xasuustaa dabeecaddaas waa lahay. Anoo yar maalintaan xasuus bilaabay inaan wax aan sameeyey actionkeeda aan xasuusta aan bilaabay, dabeecaddaas waa lahay. Wallahi intii taqaana way taqaanaa. Ma fiicno dabeecaddaas, ma fiicno. Dhowr go'aan oonan fiicnayna waa gaaray nolosheeda because of dabeecaddeeda. Hadda oon dadka Soomaaliyeed la shaqeeyo oo shanta qaaradood layga soo wacayo, meeqa dabeecadaa ii imaanaysa mataqaanaa oo tayda u eg? Yaa meeqaa imaanaysa mataqaanaa? Dadka markay sheekeynayanaba ka dareemaabe. Ani albaabaa kusoo xiray, meel intaa geliya ari fadhi inta edab malihide dadka igu diree. Laakiin adinka ma dhehaysiin barnaamijkii dabeecadaha ma riixi kari, because dabeecado badanoo waxaa jira markii laga hadlo mar waa qoslaysiin, mar waa yaabaysiin, mar waa qaracmaysiin, mar waa ducaysanaysiin, Ilaahaa ka magangelaysiin, marna waa umaseeraysiin. Dabeecadaha qaar waa so beautiful, so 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 beautiful. Waa loo maseeraa dadka iskale. Dadka qaar maxaa loo hiifaa? Dabeecadooda lee lagu nacay. Macaanka, wanaagga, salaanta, ducada abbaa haddaa lahayn xataa dabeecaddaas waa la raadsadaano, waa laysku daraa. Dadka qaybta fiicana laysku daraa, qaybta xunna waxaa la yidhahdaa sorry, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeye tiri Soomaali, siduu yahu kaa yeelaa. Ee dad oo balwadeysa haddaa raacdid, adna waa kugu afuufayaan bahashe. Maalinta dambe adoo la taaganaa lagu arkaa. Dadka oo buntaqa wato oo for no reason dadka ula dagaalaa, maxaa u malaysaa adi? Saaxiibo waa buntaqay wada wataan, dadkay bugeyn u hayaan. Ka alama waa la mahmaaha. Waxaa la yidhi laba tuug talaha ka dhexeyso. Weligaa mararka qaarkood hal tuugoo socda ma arkeysa, laba saddexay ku shaqeeyaan.
Saaxiibo waa dadka inay dhacaanay saaxiib ku yihiin. Dadka waxaa waaye ya howlaa ka dhexeysa dadka. Marka adiga markaa keligaa tahay, solow tahay, keligaa aa iska adeeganaysid, wixii fiican ku leexo, wixii xunna ka leexo. Laakiin haddaad dad oo fiicnaanta wada raba aa aragtid, ya hadda shiiqyaal haddaa dhexda ka geshid, maxaa u malaynaya sheekh inuu kugu suubina? Sheekha sidiisoo kale rabaa inuu kaa dhigo, qur-aankuu ku baraa, waa kuu duceyna, qur-aankuu ku saaraa, adduun iyo aakhira dhexdeeda kaaga sheekeyna. Ilaahaa nuurka u saaray, insha Allah, ilaahaa nuurka u saaray kitaabka iyo wuxuuna faray qur-aanka Ilaahay uu ku baraa, kalaamka Ilaahaa lagu baraa. Adu marka dambe shiiqadaa lagu arkaa. Meeqa gabaroo ordaysoo balaq balaq lahaa isku dartay ee malcaamad, maalinta dambena yaa jalaabiibkeedaaba dhulka jiidaayabe, hiblaayo maba aqoonsanaysa, teeri gacmaha gawaantaa ugu jirabee, indhahaaba lagaa xirtabee, xaqaaba la fahmibee, iga raallo baa lagu yiri, iilkii afka yaraa keligii isugaaye, shaydaankaa lagaa naaraabe, adigaa isla yaabaysidbe, saa rabta ma u sheekay kartid, dembi waa lagu leeyahay, ma hadli kartid, dembi waa. Meeqa qofaa haysata qof oo dembi waa dadka dhahaayo? Meeqa qofaa haysata qof oo wax kasta dembi waa dhahaayo? War ma jiifi kartid xataa, no kakacaa lagu leeyahay, no salaadaa taagani, ka kac, xilligii naftaada maxaa baahi ugu dilay, kac wax cun, kac waxaa soobi. Haye, gabdhaha qaarkood waxay ku dhahay ninkayga waa kala tagnay because yaa si fiican ma ahayn. Adi maa talinaysa mase asaa talinaya? Ilaahaa taliya. Saas maan dhahay, waxaa u yeeshay ma duceysido? Maya, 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 salaaduu ka lexleexanaya, sariirtuu iskaga dhex jiray. Maya, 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 diinti lee la fahmaye bas waabo, iyadaa wixii dhan xukumoosabo. Yahoy, adiga booskaaga marwo ma ahayno, soojad ma ahayno, raalli inaad noqotid ma ahayn, waxaa kugu dhacay? Maya, laakiin aniga waxaan arkaya, yaa waxaan arkaya howsha isku toosnayn. Marka wax walboo la qabanaa, qumaati ha loo qabto, qiyaas ha loo qabto, qurux ha loo qabto, Ilaahay ha la baryo, insha Allahu kheyr, wixii kheyrka ku jira Ilaahuna haleeshiya hala dhaho. Simple, wax waa kuu hagaagaan. Iska ilaali go'aamadaani, waxaani degdegtaani jog. Dadka qaarkood ayakaa isla quman, waa la fiiri. Soomaali hadal waa dhameysta, waxaa la yidhi qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Tuuga markuu guri islaameed galaayo oo isleeyahay wax kasoo dhufso, in lagu dhex qabsanaayo oo asi dhanba lagu dhex mamaroojinayo ma ogo, ma ugu talagelin in meesha lagu soo bukeeyo, laakiin wax soo dhufsada ugu talagalay, sax. Marka qofka ku salaamayana wuxuu ugu talagalay in salaam wanaagsan lagu salaamo. Waa awood inuu dhacan ku weydiinaa, sanka kala balooliyo, wax kale ismoodo, qofka wuu awooday. Laakiin markuu qofka oo si wanaagsan kuula macaamilo, waa qof naftiisa sharfo, karaameeye, oo asna wanaaggii iyo macaankii rabo. Simple. Marka meeshaan su-aal la leega weydiiyaa, kheyr Allah i siiya. Qofkii raba gooni in loola shaqeeyo gooni waaye. Marka su-aal haddaa qabtay, bacdal salaam nambarkaa imo. Waa idinku dheeraaday, kheyr Allah i siiyo. Hay, waa kasii biibaahe saaxiibadii aan jeclaayo. Haddii aan helo, haddii aan helo, haddii aan helo la iga haddii aan helo firaaqane, waa soo gelgelaa insha Allah. Even live ina usoo galo waa macquul. Maanta waa Sabti, Sabti walba hadduu Ilaahay yidhaahdo ona amar kala dhicin, nambarkaan fadhin doono waaye. Nambarada kale oo YouTube-ka laga helo, Maamwaano laga helana, ii jawaab waa la joojiyey, fadlan ogooyaa. Weli waa lasoo xiriiri kartaa haddaad dan leedahay, anay iga leedahay, sideedaba aad dan leedahay, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Hayee, cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr Allah idin siiyo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.